Soomaaliya waxaa mar kale ku soo labakacleeyay cudurka safmarka ee COVID-19, waxaana kiisas horle lasoo dhigayaa Isbitaal Martiini, kaasoo uu soo ridinaya cudurka safmarka ee COVID-19, islamarkaana dhakhaatiirtu ay sheegayaan in Covidkan uu ka duwan yahay Covidkii hore, islamarkaana uu yahay kan mid khatar ah, islamarkaana dadku inta badan ay u dhintaan. Waxaa telefishinka Soomaali Cable la hadlay oo warbixin ku saabsan arrintaasi siiya agaasime ku-xigeenka isbitaalka Martiini, Doctor Cabdiraxiin Cumar Amiin, oo faahfaahino dheeri la xiriira kiisaska ay qabanayaan. Wuxuu sheegay in kiiskii ugu horreeyey la dhigay 2dii bisha. Wuxuu sheegay in ay qabteen 104 kiis, islamarkaana ay u geeriyoodeen 19 qof, halka kuwo kalena ay markaasi weli lala tacaalaya caafimaadkooda.
Hadda ayuu second wavekii soo noqday February. Second wave February markuu soo laabtay, annaga caseka ugu horeysay oo aan qabanno oo isbitaalka la jiifiyo oo COVID-19 positive noo ahay wuxuu ahay 2dii bisha oo kiisaska ay soo tareen. Xilligaas ilaa iyo haddeer bukaanada aan qabanay oo admission aan u sameynay oo jiiftay oo oxygen u baahnay oo la tacaalid u baahnay waxay gaarayaan 104 case ayaan jiifinay. 104taas case waxaa naga dhimatay 19, 21na hadday jiiftaa, inta kalena waa discharge garaynay. Marka meeshaasi waxaad ka fahmi kartaa cudurka sida mar labaad uu usoo laba kaclay uu u socday, sidaasaad ka dareemi kartaa.
Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid halis badan, islamarkaana guud ahaanba dadka Soomaaliyeed uu farayo in ay kala fogaansho bulsho ay sameeyaan, islamarkaana kiisaska iminka la helaya ee COVID-19 uu ka duwan yahay kiisaskii hore, islamarkaana kan uu yahay mid khatar ah.
Bulshadeena horta inay ku baraarugto second wave ama qaybtii labaad oo cudurkan coronavirus inay soo noqotay. Dabcan mar kastana waa loo baahan yahay inay dadku sameeyaan social distance, inay dadku kala fogaadaan. Waxaa loo baahan yahay inay face mask xirtaan, maska kii lagu daboolayay inay xirtaan. Qof kasta oo dhalinyaro ah inuu iska ilaaliyo meelaha qaarkood si uusan ugu noqonin dadka hooyadiis iyo aabihiis dadka da'da ugu noqonin. Dadka da'da ama dadka cudurrada qaarkood oo sida hypertension iyo diabetic qabana waxaan aad ugu baraarujinaynaa inay meelaha qaarkood tegin oo aad iyo aad ay u taxadaraan. Bulshadana isdhexgalkeeda iyo goobaha waxbarashada iyo caafimaadkii iyo waxaasoo dhan mar walba la ilaaliyo social distancingii, la ilaaliyo muxuu ahay in la xirto face maskii. Waxaasoo dhan aad iyo aad ayaan bulshada ugu baraarujinaa. Mar kastana waxay la kala socdaanba meediyaha oo wasaaradda caafimaadka 4 ilaa saac waxay u taagan tahay inay soo gudbiso oo dadka ay u sheegto oo ay ka wacyigeliso qaabkii ay ula dhaqmi lahay cudurkan. Run ahaantii markaad u fiiriso sida dadka oo deg deg ay u dhimanayaan, markaad u fiiriso waxaad is leedahay kan amuu ka xoog badan yahay kii hore, laakiin annaga ma hayno wax caddayn ah ama oo baaritaan oo kii hore iyo kan waxaa jiinkani ku kala duwan yihiin aan leenahay ma jirto. Laakiin waxaan ula dhiilgaraynaynaa hadda oo aan u daaweynaynaa oo aan ula dhaqmaynaa sida kii hore kale, maadaama aanan haysanin wax aan ku kala saarna, baaritaan aan ku kala saarna aan hayn oo jiinkiisii iyo wixii aanan baari karin. Laakiin waxaan ognahay inuu yahay COVID-19, sidaasaan ula dhiilgaraynaynaa.
Goobtan iga dambayso waa goobta sida gaarka looga baxnaaninaya dadka cudurka COVID-19, gaar ahaan qaybta halista markaasi ku jiro ee oksijiinadu ay ku xiran yihiin. Waxaana xilligan isbitaalkan lasoo dhigaya dad kala duwan, islamarkaana qaba cudurka COVID-19, kuwaasoo uu soo ritay cudurkaasi. Waxaa xilligan ay ku soo aadaysaa xilli dadka reer Muqdisho inta badan ay la qandhan yihiin hergab, kaasoo inta badan dhakhaatiirtu ay sheegeen in loo malaynayo inuu yahay cudurka COVID-19. Guud ahaanba Muqdisho ayaan ka jirin kala fogaansho bulsho, iyadoona dadku inta badan ay isdhex socdaan haddii la eego goobaha waxbarashada, meelaha dalxiiska, islamarkaana aysan ku fooljignayn. Waxaana bahda dhakhaatiirtu ay ka digayaan in arrintaasi bulshada ay ka kala fogaado, islamarkaana si aad ah ay u feejignaadaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Soomaali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.